Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Tigray, TPLF oo ku hanjabtay inay toos u weerarayso Addis Ababa, inay toos ula dagaalamayso dowladda federaalka Itoobiya, in maanta wixii ka bilowda ayna oggolaan doonin in shacabkooda lagu xadgudbo, inay xuquuqdii deegaanka Tigray la maroorsado. Waxayna ku dhawaaqday TPLF ilaa wakhtigii ay dooratay Debretsion Gebremichael in ay sharciga gacantooda ku soo celinayaan. Hadalka TPLF ayaa lagu sheegay inuu yahay mid ay ku doonayaan hadday mar baarlamaankoodii soo ceshadeen, hadday mar Debretsion dib u doorteen, hadday mar sharciyaddii dowladnimadooda ay dib u asaaseen, in ayna go'doon dambe kusii jiraynin oo ah dhaqaalaha ka xayiran iyo la shaqaynta heer federaal ee maaragtay go'day inayna saas sii ahaanaynin oo xaalku uu dagaal noqon doono. TPLF weerar inay qaadi xukunka dalkana ay la wareegi ayaa hadalkeeda ku cad. Sidoo kale TPLF dowladda ayay ku tilmaantay war ka soo yeedhay kuturukuteen iyo mid aan waxba ka jirin oon sal iyo raad toona lahayn. Dowladda ayaa dhowaan sheegtay inay Tigraygu taageero military ay ka helayaan dowladaha Eritrea, Masar, Suudaan. Ayay dowladda federaalka Itoobiya sheegtay inay garab iyo gaashaan buu yihiin Tigrayga dalkana lagu duminayo. Laakiin TPLF way diiday, waxayna ku tilmaantay mid aan waxba ka jirin oo ah kaadidibiyeyn iyo maaragtay iska yeelyeel weyn iyo xukuumadda ay ku eedeeyeen inay tahay mid ka leexanaysa sharcigii saxda ah, dalkana jahawareer iyo derbiga madaxa ula dhacaysa. Xaalka Itoobiya ayaa aada looga dayrinaya, iyadoo dowladda federaalka Itoobiyana ay diyaar garow dagaal oo aada u ballaaran wado, lana arkayo ciidanka militariga dalka Itoobiya oo si weyn ugu qulqulaya waqooyiga iyo diyaar garow heer sara oo gudaha dalka ka socda, ururis ciidan, ururis dhaqaale, kulamo aan kala joogsi lahayn oo Addis Ababa iyo meelo kala duwanba si weyn looga dareemayo. Dhinaca deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida khataro waaweyn ayay ku jiraan. Gebi ahaanba saraakiishii Liyu Booliska ee difaaca iyo dagaalka caanka ku ahayd ayaa ka haajiray deegaanka Soomaalida. Kuwo badan oo deegaanka usoo halgamay, nabadiisa qayb libaaxda ka soo qaatay, guryahooda ayay jifaan. Mustafa Cagjar ma raba inuu deegaan ka dambeeyo. Mustafa Cagjar qorshihiisu waxaa waaye maalinkay iridda uga soo gashay inuu aayar ka dhunto meeshii oo wax yaallaba jirin. Dhaqaalaha sheegin, dhaqaalihii xuduudaha laga tallaabiyey, amni ha sheegin oo ciidanka waa la kala diray, dadkii waa la kala dilay. Deegaan aad u dayacan ayuu rabaa Mustafa Cagjar inuu ka tago. Ma raba deegaan securitygiisu safe yahay, ciidan dhisan oo midaysan leh inuu ka taga ma rabo. Sargaal ku sugan waqti xaadirkan magaalada Goday iyo magaalada Qabdaare mid ku sugan ayaa labaduba waxay sheegeen in ay yaaban yihiin ciidankii deegaanka ee muddada dheer kharashka lagu soo bixinayay oo maanta qoryihintii laga ururiya isagoo maryo cadcad guryahoodii fadhiya, shaqa la'aan ah, dalkoodii iyo dadkoodiina aanu shaqayn karin, oo hadduu bannaanka soo istaaga la qabanayo laleeyahay maxaad soo baxday, gurigiina madax fadhid. Waa la yaabanya sida wax ku socdo. Sidoo kale dhinaca Soomaaliya xaaladeedu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Mucaaradkiiyo dowladdii ayaa iswajahaya. Xaafado badan oo magaalada Muqdisho ah hub uruursi ballaan ayaa ka socda. Qodobadaas ayaan faaqadayna akhyaaray. Sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku horeynayaa fariinta ka timi TPLF ee sida weyn Itoobiya u gilgishay ee cabsida weyn ku abuurtay maamulkii Abiy Axmed. Maamulkii Abiy Axmed cabsidii adduunka ayaa ku abuurantay, xaalkiisu baraka ma leh ayuu marayaa. TPLF waxay sheegtay Ilaa waktigii dib doorashadeedii hadda ay dib wax walba usoo ceshatay, qorshaha ay u doorteen baarlamaankoodii ay usoo celiyeen, qorshaha ay Gabraziyon iyo madaxweynahoodii usoo celiyeen in uu yahay in xuquuqdii Tigray la raadiyo. Xuquuqda Tigraygu xaggay ku maqan tahay? Xuquuqda Tigray waxay ku maqan tahay Addis Ababa. Xuquuqda Tigray dowladnimada Etoobiya ay ku dhex jirtaa ee gobolka Tigray ma dhex taallo. Raggii raadin lahaa, raggii halgami lahaa, raggii dagaal badheer oo toos oo face to face geli lahaa ayaa la doortay. Waxaa la doortay saraakiishii ciidanka ayaa dhammaan la wada magacaabay: ciidanka lugta, qaybta madaafiicda, qaybta weerarka, qaybta sahanka, qaybta gurmadka degdeg, dhammaan waa la magacaabay. Gabraziyon baa magacaabay. Gabraziyon wuxuu sheegay inay waxa loo doortay ayna ahayn in maqala la fadhfadhiyo oo la dhaho cunaqabatayn baana saaran, gaajuu shacabkana uu ku jiraa, sidani macquul ma ah. Waxbaa socda. TPLF waxay rabtaa toos inay u beegsatay nidaamka Abiy Axmed, toos inay u weerarto nidaamka Abiy Axmed, toos inay ula wareegto xukunka dalka ayay rabtaa. Xaqiiqda dhabta, Abi waxaa lagu yidhi haddaada adu weerin, ayaga kusoo weeraraya, iska sug baa la yidhi. Adu haddaad weerarkooda ka xishoonayso, adu haddaad inaad dagaal ku qaadda Abiy TPLF aad ka xishoonayso, iyaga ayaa kusoo weeraraya, sug baa lagu yidhi Abiy Axmed. Iyaga ayaa gurigaaga kuugu imana, sug baa la yidhi. Waxaan arkayay ayagoo baraq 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 isdaba ordaya, ciidamo la daabulayo, dowlad deegaanada lagu wada amray inay waxay Maleeshiya hayaan ay soo xaabiyaan. Waxay Maleeshiya hayaan dowlad deegaanada waxaa lagu amray inay soo qaadaan oo dabka lagu shubo oo Tigray laga horgeeyo. Tigray dowladda way canaanteen, waxay ku tilmaameen dowladda inuu yahay nin fashilmay, fashilkiisii qiranla, nin dhimanaya, geeriyoonaya, socda, haddana meel kale iyo dad hanti ku haysta. War waad dhimanaysaa, wax kaa dambeeya ma leh, dagaal baadna ku jirtaa. Abi waxay ku dhaheen ha dagaalamin, dalka iskaga bax. Wax kaloo intaa ka badan oo lagu sheegi karaa ma jiro ayay TPLF tiri. Sidoo kale TPLF waxay ka jawaabtay eedayntii dowladda ay dowladda ay ku tiri. Dowladda waxay tiri TPLF saddex dowladood baa taageeraya, waa Eritrea, waa Masar, waa Suudaan. Abiy baan wuxuu yidhi dalkan waa la duminayaa, ninkiina difaaci karo imow caalamka. Dowladaha dhan buu u diray baaq, yaa ku difaaci? 8 sanaa lagu daawanayay, mar baa garab lagu siiyey, lagaa difaacay, dalkii dib heshiin ka samey baa lagu yidhi. International dialogue ba national dialogue qabaa la yidhi Abiy Axmed. Saacaddan ma qaban. Shuruudaha lagu xidhay maxaa ka mid ah? In Tigray iyo Faanaba ay soo fadhiistaan, xabad iyo OLF xabadduna ay joogsato, labadaba aad la soo heshiiso, si dhaqaale caalamku inugu fasaxo, loona dhaho Etoobiya way heshiis, waxay dadkaas ku go-aanna dalka lagu maamulo. Ay way ka socon weyda. Xukunkayga ayay khatar ku tahay bir intaasoo dhan, xukunkayga ayay khatar ku tahay. Caana ka dhan ayaan leenahay. Maanta ayaa guryaha laiskugu soo galay, jiha kastana way ka soo gashay baashi. Xaalka Etoobiya khiyaaray aad iyo aad ayaa looga dayrinaya. Caalamku si weyn ayuu ishagu hayaa waxaa dhici kara, maadaama Abiy lagu yidhaahdo wadada weerarin waa lagu soo weerari, uu ka hortag isle oo dagaal uu qaadi rabo. Halkan ayaad ka daawan doontaan insha Allah biidni illahi kariim. Sidoo kale dhinaca deegaanka Soomaalida wax lala yaabaa la iga soo sheegay, wax murugo badan igu abuuray. Dadkeennii lasoo dhibaateeyey, dadkeennii lasoo dilay, dadkeennii ducfi iyo lagu riday ee dee miskiinnimo meesha ugu dambeysay la geeyey, dadkeennii la isku dilay, maantana way dayacan yihiin. Dadkeennii la isku dilay maantana way dayacan yihiin. Kii dilayna ma difaacayo, kii la dilayna asaga warkiisa baddaa. Ciidankii deegaanka Soomaalida ee dadkoodii lagu dilay ee inay deegaanka difaacaan loo aasaasay, maanta dhammaantood waa shaqola'aan. Saraakiil baa ila soo xidhiidhay, waxay sheegeen inay Goday, Qabri Dahar, Dhagax Buur, Erar, gobollada dhan ay ku baahsan yihiin. Hadday bannaanka usoo baxaan oo damco hal sigaar inuu bannaanka gato, askarta way qabanayaan, maleeshiyadaa qabanaysa. Askartii oo dhan qoryihii baa laga dhigay, guryihiina jooga baa layidhi. Gaajaa guryahoodii ku laynaysa, xaalad adag bay wajahayaan, dowladay u shaqeeyaan ma leh, deegaankii difaac ma leh.
Mustafa ma rabo dal iyo dad toona inay ka dambeeyaan. Cabdi Iley waxaan kula dagaalamayna wuxuu ahaa, war dadkan aad laynaysa dilka ka daa. Mustafa koox waxuu dishana wuu samaystay, Cabdina ciidan buu lahaa oo difaacaya deegaanka, oo Oromiya meeshaad ogeed ka riday, oo Soomaalidii soo duushay meeshaad ogeed ka riday. Cagjar Oromana ma difaacayo, xuduudihiina warkoodaba daa. Deegaan wuxuu ka tegi doonaa Mustafa Cagjar faramaran, dhaqaalo oolin, qabiilkii sal ka dhigtay, ciidan laba qoys kala celin kara jirin. War meel ba'day oo hoogtay oo malageed galay oo cid isu keeni doonto iyo ciddii timaadaba ay ku rafaadi doonto ayuu Mustafa Cagjar rabaa inuu ka taga Soomaaliyay. War deegaanka la difaaco, war dadka ha la mideeyo, war dalka midnimadiisa ha loo istaago, war danta qoyska ha laga baxo, danta qaran ha loo istaago ayaa leenahay. Gebi ahaan baa akhyaar intaa ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan mid kale mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.